Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Qodobada caawa aad maqli doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa: Faahfaahino dheeraada waxay ka soo baxayaan dagaal culus oo maanta ka dhacay degmada Xudur ee gobolka Bakool. Xisbiyada mucaaridka Somalilandna waxay mar kale eedeyn culus u jeediyeen dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyana waxay dhaqdhaqaaq militari ka wadaan deegaana hoostaga gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa warkayaga caawa ku daawan doontaane u diyaar garooba faahfaahinta warkaasi oo halkan ka soo jeediyo anigoo Xaaji Fitaax Cali Cumar.
Si ganacsigaagu u noqdo mid guulaysta ama ka saramara ganacsiyada kale ee la midka ah, waxa uu u baahan yahay suuqgeyn ama xayeysiin casri ah oo ku habboon. Ma doonaysaa inaan kuu samayno xayeysiin casri ah islamarkaana qiimo jaban? Ma rabtaa inaad hesho macaamiil badan? Haddaba anaga ayaa kaala shaqayn doono samaynta xayeysiimo casri ah iyo kor u qaadidda horumarka ganacsigaaga. Waa xalka ugu wanaagsan ee kobaca ganacsigaaga.
Isku soo noqod wanaagsan, warkii oo faahfaahsan aan ku bilaabay. Wararka naga soo gaarayo gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur duleedkeeda, waxa uu sheegayaa in dagaal culus maanta halkaasi uu ka dhacay, taasi uu sababay khasaare kala duwan, iyadoona saraakiisha ciidanka xoogga dalka ay guulo ka sheegteen. Dhinaca kale, dagaal qaraar ayaa la sheegay inuu ka dhacay gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Xarar Dheere, sida ay markaasi sheegayaan wararkii ugu dambeeyey. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay ka warantay dagaalada maanta dhacay, iyadoona guulo ay ka sheegatay, laguna dilay sidaa dowladdu ay sheegtay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa waxa ay mar kale si kulul uga hadleen arrimaha faragelinta ay ku sheegeen ee dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Iyadoo muddooyinkii dambe Somaliland ay si weyn kaga cabanayso faragelin ay sheegtay inay ku hayso dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa hogaamiyaha xisbiga ka ah ee maamulka Somaliland wuxuu si adag kaga hadlay tallaabooyin oo sheegay inay qaaday dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhan ah maamulka Somaliland. Maxamuud Xaashi oo hogaamiyaha xisbiga ka ah ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in dagaal qaawan ay ku soo qaaday maamulkaas, islamarkaana lagu kala qaybinayo maamulka Somaliland, siduu hadal ku dhigay.
Dowladda Xasan Sheekh Maxamed uu hogaamiyo ee Soomaaliya waxay dagaal qaawan oo kala qaybin iyo kala qoqob ku soo qaaday Somaliland oo ah dal jira. Soomaaliya oo inteedii kale kala laalaadato ama kala luntay, intii ishaysatay ee bed qabtay ayuu Madaxweyne Xasan iyo xertiisu damceen inay burburiyaan, kala qaybiyaan, taasoo aragtida maangalkaa ka soo horjeeda. Marka hadalkaas buu hadalkani ka dhashay oo ah rag godobtooda yaqaan sida ay uga aargutaan baanu nahay. Mahmaahaha iyaga iyo murtida iyada waxaa ka mid ah qaniya qaniye kaa goysa.
Sidoo kale waxa uu sheegay inuu ka shaqayn doono sidii xakunka uu kaga tuuri lahaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo ku eedeeyana uu ka shaqaynaya kala qaybinta Somaliland, waxaana uu ku goodiyey in dhankooda ay qaadi doonaan wax walba oo karaankooda ah oo ay kaga jawaabayaan culeys uu sheegay inuu kaga imaanayo dowladda federaalka Soomaaliya.
Siyaasad buu ku jiro, waaba dee wakhtigiisiina waa dhammaaday, damac buu leeyahay. Dee annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa Xasan Sheikh sidii aanu isaga celin lahayn ee weliba mansabku doon.
Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay faahfaahin ka bixisay dhaqdhaqaaqa militari ee ka socda deegaanada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Mar warbaahinta kula hadlay magaalada caasimada ee Muqdisho, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Sheekh Abukar ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Soomaaliya dhowaan ay qaadi doonto howlgallo degdeg ahi, kaasoo Al-Shabaab laga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, sida hadalka u dhigay. Howlgalkaasi ayaa waxa uu sheegay in loogu magacdaray Duufaanta Aamusan, islamarkaana Al-Shabaab oo dhan laga saari doono deegaano badan oo ay ka joogaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya deegaano ka mid ahay. Intaas wuxuu ku daray hadalkiisa in Al-Shabaab cawaaqib xun ay kala kulmi doonaan howlgalkaasi, islamarkaana taariikh barmadow ku tilmaaman ay ka dhexli doonaan, sida uu hadalka u dhigay.
Shacabka Soomaalida wax dhegooda ku farxaan ayay maqli doonaan Ilaahay idinkiis. Taliyaashana safarkooda baardara maahan, waxay halkaas u aadeen kormeer, dhiirigelin iyo in dagaalkii ay sii laba jibaaraan, ciidamada kula xisaabtamaan, kadibna cid kasto oo waajibaadkeeda ay ka qaadato dagaalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab. Marka taliyaasha ciidamada waxay halkaas u tagaan waxay tahay in deegaan hor leh ay cadow ku sugan in gacanta loogu dhigo, Abaabulkaas ayaa socda. Marka ma rabno inaan hordhac iyo magacyada aan sheegno, laakiin waxaan idin caddeynaynaa in howlgallo deg deg ay jiraan, duufaanta aamusan ay socoto, deegaan horlana la qaban doono maalmaha dhow insha Allah. Waa jirtaa howlgalkan, Ilahay idinkiisa waa dhammaana, laakiin ma rabno inaan xilligu dhammaanayo iyo xilligii maalmaha dhow wax la qaban doono inaan sheegno ma rabno, laakiin wuu dhammaanaya Ilahay idinkiisa. Wejiye kala duwan in loo sameeyo waxaba kutusayso in taliyihii ciidankiina uu Shabeellada Hoose joogo, aagga hore joogo, taliyihii ciidankii dhulka xoogga dalka Soomaaliyeedna uu joogo Galgaduud. Taas ayaa kutusayso in wejiye kala duwan howlgalka uu leeyahay.
Militariga Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada AUSSOM ayaa dhowaan dagaalmayaasha Al-Shabaab waxa ay ka saareen magaalada Bariira, halkaasoo muddo toddobaad ahi dagaal xoogan oo ka dhacayay. Khasaarihii ugu badnaa halkaasi ayaa lagu gaarsiiyey dagaalmayaasha Al-Shabaab, islamarkaana dhowaan waxaa la doonayaa in Al-Shabaab laga saaro magaalada Awdhegle, isla gobolka Shabeellada Hoose. Halkaasina waxaa abaabulkaasi ka wada taliyaha militariga Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Dhaqdhaqaaq militari ayaa waxa uu ka socdaa deegaano hoostaga gobolka Shabeellaha Dhexe. Wariyeyna Bashiir Cali Daahir ayaa.
Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, oo gaaray degmada Ceel Dheer ee bariga gobol Galguduud, ayaa kulamo la qaatay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaasi, inta badanna kala hadlay sidii loo sii dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, inta badanna looga saari lahaa deegaanada haatan ay gabaadka kaga jiraan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidamada dhulka, ayaa waxa uu tilmaamay in haatan loo baahan yahay in lasii dardargeliyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro bariga gobol Galguduud deegaanada ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray degmada Ceeldheer ee bariga gobol Galguduud, halkaas oo uu booqday furmaha dagaalka ee ciidamada ay ku sugan yihiin, inta badanna ku ammaanay dadaalada dheeraadka ee ciidamada ugu jiraan sidii Al-Shabaab ay ugu saari lahaayeen dalka. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Sahal Cabdulaahi Cumar, uu gaarayay furmaha dagaalka ee dalka, inta badanna uu ku boorinayay ciidamada in ay sii dardargeliyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Bashiir Cali Daahir, Jowhar.
Wasaaradda Beeraha Hirshabelle ayaa walxo loogu talagalay bacriminta abuurka gaarsiisay beeraleyda Jowhar. Liibaan Maxamed Cabdulle ayaa faahfaahinta haya.
Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle oo ka duuleysa wax soo saarka beeraha ayaa 1500 oo qoys oo beeraley ah ku wareejisay abuur ka kooban galley, sisin, yaanyo iyo agab kale oo casri ah oo beeraha lagu falo. Waxaana la gaarsiin doonaa 13 tuulo, iyadoona la gaarsiiyey tuuladii labaad. Qaar ka mid ah beeraleydii ka faa'iidaystay inay qaataan agabkan ayaa u mahad celiyeen Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle.
Waxaan ugu mahad celinayaa Wasaaradda Beeraha inay maanta ayna siiyeen alaab oo ka mid ah abuur, farkooto iyo wax lamid ah, waana mahadsan yihiin.
Halkan waxaan aaga mahad celinaynaa Wasaaradda Beeraha, waxayna soo gaarsiiyeen qalab abuur iyo khudaar, agabyo fara badana halkan ka muuqda ayna soo gaarsiiyeen. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Suurtagashay inaan bilaabno abuur bixin oo la siinayo 13 tuulo. Waxaa shalay aan soo gabagabeynay xaafadda Horseed, waxaan maanta bixinaynay xaafadda Buulashiiq, waxaana noo sii dhiman xaafadda 11 tuulo. Waxaa abuurkan bixinaya Wasaaradda Beeraha Hirshabeelle, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Maxamed Bashiir Qaasim Daqare, ayaa halkaa ka hadlay.
13 tuulo oo ayaa abuur 1500 oo qoys beeraley ah ayaa abuurkan loo qaybinaa. Runtii goobaha qaar ama fatahaadi ay biyihii ay ka jiraan ama jidad ku xun yihiinna, waxaan rajaynaa ayagana in goobtan lagu siin doono. Waxaan u mahad celinaa hay'adda FAO oo mar kasta wasaaradda garab taagan sidii beeraleyda loo horumarin lahaa. Ka wasaarad ahaanna waxaan mar kasta u taagannahay inaan fatahaadahaas laga hortago, in dadka beeraleyda yar abuur la gaarsiiyo, in kanaaladii loo qodo. Mar kastaba waxaan ku dadaalnaa horumarinta wax soo saarka beeraleyda iyo beerahaba. Marka aadan ugu faraxsannahay.
Dambeyn, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Hirshabelle, Doctor Maxamed Maxamuud Sheikh, oo har iyo habeen garab taagan beeraleyda dowladda Hirshabelle, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Waxaa sharaf weyn ah in 1500 oo qoys oo ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellaha Dhexe, aan siino agab loogu talagalay inay kor ugu qaadaan wax soo saarka dalka. Qoysaskaasoo ka kala imaanayo ilaa iyo 13 tuulo oo hoos timaado degmada Jowhar.
Waxaan rajaynaynaa sanadkan sanadkiisa isbeddel muuqda inay sameeyaan beeraleyda yaryar oo ku nool Hirshabeelle, gaar ahaan Jowhar iyo meelaha ku teedsan. Mar walbana waxay wasaaradda diyaar u tahay inay beeraleyda dhiirigeliso, inay wacyigelin u samayso, inay beeraleyda yaryarka inay garab istaagto, in beerihii loo falo. Waxaasoo dhan waa waxay wasaaradda diyaar ugu tahay. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Jowhar.
Guud ahaana daawadayaal, waa inaga inta warka fiidnimo aad ka daawanayseen telefishinka S24 xaruntiisa Muqdisho. Intaa warka xiga isku arki doonaa, maanaal.